Daawadayaal, hadda waxaan saaranahay gaariga shirkadda Askuni oo ah shirkad Soomaali ay leedahay, isla markaana soo saarta fiisooyinka waxbarashada, caafimaadka iyo dalxiiska. Waa shirkaddii dalka keentay kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan wax ka baranaya, kumanaan dalxiisayaal ah iyo kumanaan caafimaad halkan u imaaday. Waxaa la jooga Alustaad Cabdiqani. Maxay leedahay sax?
Gudoomiye Xasan, soo dhawaad marka koowaad. Maantana waan ku faraxsanahay.
Labada calan ayaa halkan noo yaala, Turkiga iyo Askuni.
Iyo shirkadda, loogada shirkadda Askuni.
Maasha Allah. Search, discover, apply.
Apply.
Gaarigii ayaa socda. Runtii waxaa laga yaabaa daawade adigaasna daawanaya, waxaan saaranahay gaari, ma ahan diyaarad. Gaariga xitaa decorationkiisi ilaa kor markaa kasii eegtid siduu egyahay, kal ilaa u diyaarsan yahay. Runtii qaybtan biyaha ayaa saaran. Tiim kale oo asxaabta halkaan ay fadhiyaan iyo ardayda ayaa sidoo kale nala jooga. Guddoomiye, ku salaamaya.
Mas'uul sare, aad iyo aadaan kaaga qaaday, aadan ugu faraxsanahay maanta.
Diyaarad ma saarin ee waa gaari, sooma?
Dadka qaar waxay u maleeyaa inay maarag diyaarad aan saarnahay, laakiin waa gaari oo leedahay shirkadda Askuni.
Maasha Allah.
Baabuur kalena waa jiraan, insha Allah, airportka shirkadda Askuni leedahay, waan arki doontaan duaalid, insha Allah.
Walaalhay, waa ku salaamaya.
Masha Allah, waan ka qaaday. Asxaabta Xasanto, waxaan kasoo dhaweynaynaa ardada mataqaana Soomaaliyeed shirkadda usoo saartay waxbarashada Turkiga si macnaha maxaa la dhihi jiray. Hadda waxaa ku jirta scholarship waxay isku wada jiraan. Marka qof walba oo daneynaya waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Inuu ka faa'iidaysto.
Inuu ka faa'iidaysto.
Waayahay, daawadayaal, waxaan saarannahay waa gaari, ma ahan diyaarad. Ma nihi wasiiro, mana nihi xildhibaano. Waxaan quruxda badan dhaldhalaalkan sameeyey waa ganacsato Soomaaliyeed oo hal abuurkooda iyo maskaxdooda iyo juhdigooda geliyey intii dad kale oo shisheeye ah saf loo gali lahaa. Labada calan, Turkiga iyo calanka Askuni, ayaa halkan yaalla. Meeshan biyihii ayaan ka cabaynaa anigii Ustaad Cabdiqani. Runtii gaariga sida quruxda badan waaye gaariga ardayda iyo qof kasta oo dalxiise ah halkan imaanaya. Markii aad Turkiga imaanaysid, gaarigan quruxda badan ayaa lagugu soo doonayaa oo runtii aad iyo aad kuu soo jiidanaya. Hadda safarkeena wuxuu ku socdaa Turkiga. Muxuu yahay kan ade? Waa COVID-19, waa pandemic threat, waa khatarta halista cudurka COVID-19, cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Pandemic threat halkan uu ku saaran yahay. Meeshan biyihian ka cabaynaa, sooma? Biyihi halkan iska saarana, biyaha halkan loogu talagalay waa ku cusbaa, sooma? Liima qabanayo. Waa biyihii uu furan yahay runtii, macnaha xataa kaama daadanayo. Eelboorka muddaa loo soconayaa, xitaa ma dareemaysid muddada aad eelboorka u socoto. Muddada aad eelboorka u socoto ma dareemaysid. Runtii shirkad Soomaaliyeed oo magaceeda ah Askuni. Askuni waxay leedahay xarumo kala duwan oo adduunka ah, sooma? Ilaa meeqa xarun ay leedahay?
Ilaa sideed xarumood official ah. Sidoo kale waxaa jiro sub agencies ama na matala wadamada ay joogaan. Soo marka shirkad yar maaha.
Runtii waa dareemi kartaa Turkiga in gaari qurux badan iyo maxaa la dhahaa building-o waaweyn ay shirkadda keliya ay degan tahay. Waa waxaan inaba caadi ahayn. Maalin kolley xafiiskooda ayaanu booqasho ku tagi doonaa. Hadda shaqada ugu horeysa aan ka bilownay waxay tahay inaan soo qaadno ardayda dalka Turkiga ee imaanaysa ee halkan waxbarashada loo keenay. Runtii haddii aad tahay ardayna daawanaya, haddii aad tahay waalid doonaya in ardaydiisa ay gaaraan horumar, waalidow, fursaddaas qaaliga ah shirkadda Askuni ayaa ku haysa. Facebook ayaad qoraysaa page-ka Askuni, website-ka ayaad qoraysaa askuni.com. Waa sii soconnaa. Waxaanu nahay tiro badan oo u howlan sida loo soo dhaweyn lahaa muwaadiniinta Soomaalida ah ee shirkadda Askuni dalkan keenaysa.
U Dhoola caddee si qurux badan adigoo aysan kaa bixaynin qarash fara badan. Waxaynu nahay xarunta ugu horeysa dhanka xiridda ilkaha, waxaana ka howlgala khubaro haysta master la xiriirta orthodontics oo ah toosinta ilkaha iyo xiridooda. Qiimuhu waa $150 oo keliya. Soo booqo xarunteena isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala degmada Hodan, xaafadda KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, ama naga soo wac telefoon nambarada shashada kaaga muuqda. Mahadsanid.